Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda Sahal, kollejada Sahal Software, ardayda Somforex meel kastoo dafaaca caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Alaaba course-kan ayaan idin waday forexiska. Waxaan isku wadnay dhowr course-ka forexka de waa badweyn weeyaan, aad buu u fara badan yahay. Marka mar walba waxaan isku dayi jirnay inaan bal meelaha ugu muhiimsan ama markaa emergency-ga inaan soo qaadano. Baryahan u dambeeyey waxaan markaa sharaxayay aan dib usoo noqday course-kii berigii u horreysay aan idin bilaabay ee ahaa basic forex, qofku inuu fahmo horta waxyaabaha asaasiga. Dabcan casharo hore 10 meelahaas ayaa hore iga hayseen, kii 11aadna shalay ayaa daawateen aan siiyey diyaariyey. Kana wuxuu noqonayaa kii 12aad ayuu noqonaya insha Allah. Bisha Rabadaanna waxaan filaya maanta ayaa la rajeynaya inay u dambeyso, waa 29. Ilaahay subxaana watacaala khayrkeedii hayna siiyo, ducadan inoo badiya insha Allah. Cashirkeena maanta waxaan ku eegi doonaa buy stop, sell stop, buy limit iyo sell limit. Afartan amar ayaynu ku eegi doonaa oo laisku yidhahdo pending orders, yacni waa dalab, waxbaan sii dalbanaya, suuqii hadeer geli maayo. Intaan cashirkan sharaxin, hal qodob oo muhiim ah oo cashirka kan ka horreeyay ah oo aan ilaaway markaan duubayay aan idinku celiyo insha Allah. Laga yaabo inaad maskaxdaada isweydiinaysay cashirkan ka horreeya. Dabcan kan ayuu ahaa qodobkan raba inaan dul istaago, waxa weeyaan waa xisaabta margin levelka oo ah meesha ugu khatarsan ee niri qofku waa inuu iska ilaaliyo margin levelka oo aan soo sheegnay. Margin waxaan soo sheegnay waa waxaa lacagta markaa suuqa kaa taalla ee aad sarrifisid. Free margin waxaan niri waa inta lacaga ii harsan aan haysto, hadhowtan inta space aan geli karayo. Trade-ada aan gelayo xitaa saameyn ayay kuleeyihiin free margin iyo marginka labada ogtiin. Mar walbana waa inaan niri lacagtaada, hantidaada suuqa ha wada geyn. Arrintan waxaa saameyn ku leh trade-ada faraha badan ee la gelayo iyo lot size-ka lagu geliyo. Lot size-na cashar hore ayaan kasoo sameeyey, dib ugu noqon insha Allah. Waa waxyaabaha risk managementiga ardayga la rabo in looga digo si uu taxadir fiican u sameeyo. Ma la rabo hantidaada inaad khasaarisid mar walba. Ardayow, waxaan rabnaa suuqan inaad ka faa-idid. Marka suuqan sidee baad uga faaidi kartaa? Waa in aad wax barataa, degdegana aad iska yaraysaa oo aadan degdegin. Mar walba waa inaad tirahdaa hantidayda maxaan haystaa hadeer intan, waa inaad intaa ku fara adagtaa, wax kalena markaasaad helaysaa. Khatarta mar walba taxadar same insha Allah. Marka marginkan sidee loo xisaabinaya? Dabcan balancega isaga waan soo sheegay, lacagta ku jirta waxaan waa marka lacagta hadhaaga aan haysto ee hadhaaga balance ay ku jirtaa. Waxay la macno tahay iyadoo lacagtan ku imaanaysaa meesha, waa lacagta aad accountkaaga brokerkaaga ku shubatay ee markii hore kugu jirtay Visa cardkaaga ama Master cardkaaga ee aad broker kusoo shubatay ee aad kusoo shaqo tagtay weeyaan. Lacagtana waa $10,000 tusaalahaan. Haddaan lacagtan kala baxo $1,000, 9,000 bay noqon. Haddaan $1,000 kale kusoo darsado, 11,000 bay noqon. Soo ma jeed? Lacagtaas xisaabteeda iyadoo halkaas ka imaanaysa waa waxaad leedahay. Waxaa kaloo kordhin kara ama yareyn kara suuqa trade-ka ama signalka aad gashay. Hadda aad ku faa'iidid na way badan, balance way badan. Haddii aad khasaartid, automatic waa looga jaranaya. Waa meelaha dad badan ay ku weerarsan yihiin, ay koranayaan forex oo kale hand behind maha oo kale, oo lacagtii aad saragtid markiiba heli maysid. Way iska sahlan taas, adoo hadda basic ayaa fahmi karaya. Haddeer lacagtan lacagteeda wataa broker ku jiraa. Hadda tradekan 22 faa'iida haynaysa. Haddaan saa u xidho 22-ka ku qanco aan qaato, automatic within second, daqiiqad ka yar ayay balancegay ku biiraysaa oo account ku biiraysaa. Mar haddii balancegay ku biirto oo 10,000 22 hore ka noqotona, waa lacag an aan leeyahay, waan mulkiyey, waa hand behind way, second baan ku mulkiyey. Markaan doono ayaan marka aan brokerkay kala baxaya oo Visa cardkayga u dirsanaya ama Master cardkayga u dirsanaya. It's easy. Laakiin meesha waxaa la isku haysta waxa wey, war lacagtaad sariftay ma mulkiyeysa? Haa, within second, daqiiqad ka yar baad ku mulkiyeysaa. Trade-ka markaa saa u sarifid, haddaad xitaa khasaartid, lacag baad sarifaysa. Haddaad ku khasaartid, markiiba balancega ayaad automatic ugaysaa. Waxa halkaa kugu jira ayaadna la bixi kartaa oo maamuli karaysaa. Equity-gan waxaa ka yimaad? Equity-gan waxaynu soo niray, haddaa tahay ardayda hadda QuickBooka IT-ga hore ila socon jiray ee course-ka Sahal Software ku xidhnaa horay, equity-ga wuxuu ahaan jiray hantidii lahu waxa uu leeyahay. Waa inagii oran jirnay assetku, hantida shirkadana waxay la mid tahay, assetku wuxuu la mid yahay equity-ga oo lagu daray liability-ga oo dintaa soo qaatay. Waa inagii hore usoo sharaxnay. Hadda equity marka waa hantida waxaad leedahay. Marka isagu hadda markaan trade galo oo aan sarif bilaabo, tradekaas ii socdo, hantidayda equity-gayga oo ah balancega wixii igu jiray ayuu markiiba automatic ku darsamaya ama ka jarmaya. Haddaan faa'iido hayana wuu ku darsamaya, haddii khasaara jirana wuu ka jarmaya. Haddaan trade ka xidho, waxa aan ku xidho halka ku jira ayaa balanceguna automatic u noqonaya. Kaana xisaabtiisa qaabka ku imaanaya waan soo sharaxay. Free margin-kana waan soo sharaxayo, waxaynu niri free marginku wuxuu ku imaanayaa equity-gaaga waxaad markaa haysatid oo laga jaray marginka suuqa kaa yaala, wixii suuqa kaa yaala. Marka labadaa la kala jaro ayuu kuusoo baxayaa free marginkaagu. Haddii la free margin wuxuu la mid yahay, soo niri, equity-ga oo laga jaray maxay marginka.
Sidoo kale marginkana waan soo sheegnay wuxuu ku soo baxaya. Marginkana wuxuu ku soo baxayaa, haddii margin lagu weydiiyo, waxaad oranaysaa waa equitygii oo laga jaray free marginka ayuu marginkuna ku soo baxaya. Haddaba su'aasha ku soo noqda waxa weeye, margin levelku see ku soo baxaya? Margin levelku isaguna wuxuu ku soo baxaya, way fududahay. Waxaad oranaysaa waa equitygaaga, equityga soo ma jeedid, equityga oo loo qeybiyey marginka oo lagu dhuftay markaa percentageka boqolka. Intaa isaguna ku soo baxaya. Pointkan ku soo noqday kaas ayuu ahaa. Aan hubino, calculator aan la soo baxo. Waxaan rabaa inaan kusoo kutaabsiyo insha Allah. Waxaan leeyahay muxuu ku soo baxayaa baan yiri equityga. Marka waa 10,022. Hadda equityga waxaa dari ah adiga mobilkaaga waxa ku jira baad ku soo saaraysaa. Sawirkan waa example, moogtahay? Hadda mobilkaaga ayaad marka ku xisaabtamaysaa, waana waxyaabaha la raba inaad socotid. Waxaan leeyahay intaas oo calaamada loo qaybiyey ayaan taabanayaa. Dabeedna waxaan noqonaya 149. Waxaan leeyahay 149.37. Maxaa soo baxay? Intaas soo baxay. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa percentageka, 100 baan ku dhufanayaa. Waxa soo baxay markaa ma tahay mise maaha? 6709.51, 6709.51. Soo ma jeedid? Marka waxaa weeye kaana intaas ayaan cashirkii hore aan ilaaway oo markaan soo geliy kadib aan xasustay. Marka waxaan ugu talagalay inaan hal qodobna aan ka boodin oo wixii Ilaahay ifahansiiyey inaan idinkana idin fahansiiyo oo aan idinla wadaago insha Allah. Haddaad marka intaa ila fahanti, waxaan rabaa marka cashirkan inaan maanta sharaxo oo ah pending orders. Waa cashirka 12aad. Waxaan ku eegi doonaa pending orders. Maxaa looga jeedaa pending orders? Orderada isugaya ee jidka ku jiraa maxay yihiin? What are limit and stop ordersku maxay yihiin? Cashirka ayaan ku sharaxaya. Su'aalahana waa su'aalaha la rabo markaad cashirka daawatid kadib in aad ka jawaabtid haddii aad cashirka fahantay. Haddii aad su'aalaha ka jawaabi kari weysid, cashirka maadan fahmin, videoga laba jeer saddex jeer ku noqo. Haddii aad fahmi weyd, luuqayga lambarkayga mar walba cashirka ayuu ku dambeeyaaye, igala soo xiriir insha Allah, oo waxaa tira halkaas macalin ma fahmin insha Allah. Waxaan eegi doonaa vocabulary in waxaa weeye maxaa looga jeeda buy stop, sell stop, buy limit iyo sell limit ayaan eegi doonaa. Dabcan ereyga buy keligii waad garanaysaan, hore ayaan soo sharaxnay. Buy waxay ahayd markaan lacag anigu aan soo gadanayo, sellna waxay ahayd markaan anigu lacag iska iibinayo, somayn? Laakiin markaan waxaa la socda amar baa la socda: buy stop, sell stop, buy limit, sell limit. Ardayda marka qaarkood markay cusub yihiin way ku wareeraan. Dabcan signalada la soo diray, waxaa laga yaabaa signalka in lagu soo diro lagu yihahdo euro USD buy stop in lagu yihahdo. Marka euro USD buy haddaad ku gashid ka war, waa khalad, khasaaraad ka qaadanaysaa. Waa inaad marka buy stop haddii la socoto, waa inaad tiraahdaa buy stop shuruud gaar ay wataa. Waa maxay shuruud? Waa inaad fahantaa. Haddaadan fahmin, tradekaas ha gelin, tradekaas ha gelin. Mar walba xoolahaaga ardayo ilaasho, hantida waa inaad inoo ilaalisaan. Wahaag buy limit iyo sell limit, afartan order aynu isla eegno insha Allah. Dabcan stop waad u jeedaa haddana stop sawirkan tartankan ayaa si fiican ayaad logic ahaan ugu fahmi karaysaa xariiqdaas stop. Wahaag sawirro fiican baan soo qaadanaya insha Allah oo aad si fiican aad ugu fahmid. Haddaad maqashid sell stop, maxaa looga jeedaa? Sell waa suuq hoos soconaya aan gelayo oo aan gelayo. Maxaa looga jeeda marka sell stop? Amar baa marka lagu xidhaya trade-ka. Qaabka loogu xidhana qaybta dambe isla cashar ayaan ku tusi doonaa. U fiirso diligtaas. Waxaan leeyahay waxaan waa suuqii, waxaan waa jaranjara soma, waa suuqii. Suuqa haddeerto halkaas ayuu maraya, tusaale ahaan halkaas ayuu maraya. Waxaan leeyahay suuqu mar hadduu halkan marayo, halkan dee mar haddaan graafka haddaad baratay, yani casharada baan kugu tusan, isku wareerin be. Waxaan leeyahay marka suuqu halkan gaadho, dhibcaha marka suuqu uu gaadho, qiimihiisu halkaa markuu gaadho, markaas tradeka markaa ifur baan leeyahay. Markaa tradeka ifur. Inta ka horeysa qiimuhu halkaas oo maraya waxaa laga yaaba inuu dib u kala jeediyaba oo kor ku noqdo, buy aadaba. Hadduu aado ima taalo wey. Haddii xariiqda marka uu soo dhaafo, cross sameeyo, markaas ayaan suuqa gelaya. Waa sell stop. Suuqu markaas ayuu markaa daarmaya. Hadda tradekan ma la geli karayaa? Jawaabta waa maya, not currently in trade. Tradekan lama geli karayo. Sababto waa maxay? Halkii aan dhigtay sell stopka, dhibcahaas greenka aan dhigtay, suuqii weli ma gaarin. Saa darteed ma geli karayo. Xariiqdan dhibcaha ama tartanka kale la dhigto waxaa la yihahdaa threshold baa threshold not crossing. Yani thresholdigii dhibca meeshan wax dhigtay weli ma cross garayn. Sawirka aad ku fahmi karaysa ayaan rabaa inaan ardayga ku tuso. Sawirkaa eeg, sell stopka weli ku jira soma? Dhibcihii dotkii warkaas uu cross garay, wuu dhaafay. Mar hadduu cross waxa wey waa jarid, waa inuu uu jaro wey. Mar hadduu jaray, no in trade. Markan tradeka waan geli karaya ama sarifka waan geli karayaa. Threshold cross wuu jaray, thresholdigii wuu jaray. Marka maxaa looga jeedaa halkan? Si fiican haddaad kama fahantay wax kale fudaanayaan. Tradekii oo halkan maraya ayaa qofkan wax analyse gareeyey. Wuxuu yidhi tradeka halkan ayuu markaas intuu MT4 kiisa la soo baxo oo lacagta USD euro oo doorto, new order uu ku dhufto, ayuu wuxuu dooranaya amarka ah sell stop uu dooranaya. Sell stop markuu doorto, wuxuu leeyahay priceku markuu halkaa gaadho aniga signalkayga markaa ha daarmo. Hadduu priceku halkaa gaari waayo, signalkayga yuusan daarmin.
Mala socda? Waaba intaa keliya. Marka tradeka markanuu soo galay, laakiin goormuu furmaya, active noqonaya? Marka suuqu halkaas soo gaadho. Marka isagu muxuu leeyahay? Wuxuu rajaynaya suuqa hadduu halkaas soo gaadho inuu suuqani toos u soconayo oo sell macaan uu aadayo. Saa darteed marka wuxuu leeyahay halkaa markuu gaadho tradeka suuqa signalka hay daarmo, active ha noqdo, stop losskigan halkaasaan dhiganaya, take profit halkaasaan dhiganaya oranaya. Waa fahamsan soma? Marka suuqani hadeerto markii uu cross uu sameeyey, uu jaray, markaas suuqa uu akoonkiisa active noqonaya, tradekiisu oo uu daarmaya. Sawir kale oo graph caadi ah, garaafada inta badan aad arkaysaan oo kan aan si fiican ku tuso. Soo ma jeed? Soo ma jeed? Sell stop halkaa la dhigtay. Waxaa le marka xariiqdaa uu gaadho suuqan waxa uu soconaya. Igu dar badan, igu dar, igu dar ayaad oranaysaa. Waa intaas keliya. Buy stopna muxuu yahay? Haddaad kaa fahantay kana waa lamid. Buy stopna waxa weeye waa suuq kor u socday. Marka halkaa markuu marayo wuxuu leeyahay ayuu tradeka gelayaa. Marka ha galay, laakiin goormuu active noqonaya, daarmaya? Markuu dhibcaha dotdotkaas oo ah halka numberka priceka suuqa uu gaadhay, halkaa markuu gaadho ayuu leegu dar. Haddii suuqu halkaa ka kala jeeda dib u noqdo, iima taalo, tradekaasi ma uu furmayo. War warkaasi macadi ha, warkaasi waa cadi soma? Hadda tradeka ma la geli karaya suuq, yani active ma noqonaya? No, maya. Sababtoo maxay? Lama gaadhin oo cross ma dhicin oo thresholdigi ama dhibci ama xariiqdii ama aan samaystay suuqu ma gaadhin baad oranaysa. Labadaas waa isku opposite, waad fahantaan filaya. Buy stopna, yani sell stop haddaad fahantay, buy stopna waa isla sawirkiio. Haddeer buy ma la geli karaya? Buy stop ha dalqa waa la geli karaya, waa hee la geli karaya. Sidoo kale maxaan samayn karayaa? Mid kale aan ku fahansiinaya. Tusaalahaan qof baa signal wuxuu kusoo qorayba buy stop buu soo qoray. Buy stop markuu soo qoray, trading soo qoray. Marka priceka halkaa la gaadho ayuu daray. Waxaad samayn kartaa adoon buy stop ku gelinba inaad mobilkaaga garaafka la soo baxdo oo suuqa iska egatid, oo marka halkaa la gaadho oad markaa buy caadi ah ku gashay. Taana waad samayn kartaa, ila suuqa kor buu socdo soma, waad gashan, waad samayn karaysaa. Waa hagaag. Hadda signalkaas buy stopka waa la geli karaya, waa orod soo ma? Marka sell stop iyo buy stop saas kala yihiin. Stop orderka oo labadoodaba ah buy stop iyo sell stop, maxaa lagu soo laba shardi lagu soo qoraya. Labada shardi maxay yihiin? Labada shardi waxa weeyaan in kow waa in cross dhacaa, cross waa inuu dhacaa, waa rule koowaad, rule number cross. Labo waa in continue uu suuquna yahay suuq hore u soconaya, waa continue in current direction, directionkii uu ku socdaa ee u soconaya, soo ma jeed? Kor buu siyaadaya suuqani. Markaas ayaa la isticmaalaya sell stop ama buy stop ku doono noqdo. Hadda kan oo kale waa buy stop, kor buu saa ku siyaaday. Haddii suuqa graph korka yimaadana saas u aaday. Marka waa continue ama waa continuation trade, waa trade toos u soconaya baa la oranayaa buy stop ama sell stop lagu geliyaa. Marka ama sell hadduu yahan hoos buu socon, hadduu buy yahan xaguu socon? Kor buu u socon. Waxaan filayaa in aad markaa si fiican faham. Marka laba rule ayaa laga rabaa. Labada rule waa maxay? Rule koowaad waa in xariiqda la jaro. Ruleka labaadna waa maxay? Suuq waa inuu toos soconayo. Hay limit oo maxaa tahay hadna? Limit order isaguna waa maxay? Waa xariiqdan oo kale ama aynu raahno jeegaan oo kale, saas oo kale jeegaan soo ma? Marka waxa weeye waa suuq saa u socday. Waxaad leedahay suuq saa haddeer u socda baad leedahay aniga haddeer geli, laakiin goormaad ii furaysaa? Markuu suuqu dib usoo noqdo. Suuq markuu dib usoo noqdo ayaad aniga tradekayga furaysaa. Waa limit. Marka isna waa conditional, yacni haddii lagu oran lahaa tradeka sell keliya lasoo raacayo, waa haddeer gal wey. Haddii buy lasoo raacayana waa buy haddeer ku gal ama sell haddeer ku gal. Laakiin haddii buy limit ama sell limit lasoo raacayo, meesha shardi baa yaala, condition ayaa ku xidhan, shuruud baa ku xidhan, haddii ayaa ku xidhan. Sell limitsna waa kan. Muxuu sell stop kaga duwan yahay? Sell stopku wuxuu ahaa waxaan crosskaas marka uu dhaco uu dhaafo suuqa igu daro, oo suuqan maxaan u geliyay? Toos inuu soconayo. Laakiin waxa weye kan waa maxay? Waa waxaa la yihahdaa reversal baa la yihahdaa ama refer, waa suuq dib usoo noqonayo. Oo maxaa looga jeedaa? Markuu crosskan dhaco waxaan ka rajaynaya suuqa inuu dib usoo noqonayo, down soo aadayo. Saa darteed sell ahaan iyo geli, sell ahaan iyo geli. Arday misu ka waafaqday? Ila inaad isweydiin suuqan kor buuba aadayaaye, maxaa sell meesha keenay? Buy baa soo ma? Sell waxaa meesha keenay limit baa ku xidhan. Limit waa maxay? Crosska markuu dhaco suuqan down buu soo aadaya, markaa igu dar. Marka haddana ma la geli karaya suuqa? Yani akoonkan trading ma isfuraya? Maya, ma isfurayo tradekii. Tradekii mahe isfuraya. Sell limit waa kaas. Sawirkaasna indhahaaga ayaa ku macalina. Waxaan filaya soo taabsiin ku yahay oo markaa aad fahmi karaysid waxaan sharaxayo. Waa kan cross baa dhacay, dabeedna maxaa dhacay? Suuqa xaguu soo aaday? Down ayuu soo aaday, down ayuu soo aaday oo ah hoos buu soo aaday, oo wuxuu soo aaday down trade. Markaa sell limit soo jeed halkaas ayuu tegay. Maxaan ka rajaynayaa? Down. Haddii markaa buy limit uu yahayna waa kii hadeerta oo kale. Buy limit isna waa maxay? Suuqan eeg, hadeerta xaguu u socday? Hoos buu socday. Buy limit baan kusii gelaya, haddaan kasii gelaya markaan sii galo. Laakiin maxaan leeyahay? Markuu crosskan dhaco waxaan ka rajaynaya suuqan inuu kor soo aaday, buy soo aadayo, inuu kor soo aadayo oo xaggii u socday inay jihada kale inuu usoo noqonayo ayaan rajaynaya. Saa darteed Marka buy limit ayaan kusii gelaya. Haddeer ma geli karayaa? Jawaabtu tradeku yani active ma noqonaya? Maya, active ma noqonaya trade. Sababtu waa maxay? Xariiqdii crosska ma aysan dhicin. Marba inta ay soo dhawaado crosska squeeze ka noqon karaya. Taasna waxaan filayaa inaad ila fahantay, ardayo. Buy limit waa tanina, soo ma jeed? Suuqan hoos buu halkaasaan kasoo galay, laakiin goormaan leeyahay daar? Marka uu crosska dhaco. Cross markuu dhaco, no in trade, no in trade. Trade haddana ayaa la gelayaa. He threshold crossing, threshold waa dhibcahaas dhigtay, crosski waa u dhacay. Arday, waxaan filayaa inuu waadax yahay oo tayado graph caadiyana buy limit ka insha Allah. Limit order waa kan iyadoo lasoo ururiyay iyagana. Maxaa laga rabaa? As soon as threshold is crossing, trade is activated. Markii thresholdigaasi uu cross dhaco, trade markaas wuxuu noqonaya active. Maxay hadda kan iyo kan muxuu kala duwan yahay? Kan waxay kala duwan yahay, kani crosski baa dhacay, dabeedna dib uu noqday suuqaas. Kan laakiin crosski oo la gaarin buu suuqu kala jeediyey. Mar hadduu kala jeedin, trade-kani ma uu furmayo, wuxuu noqonayaa midabka greyga loo yaqaano ayuu noqonaya, grey ayuu noqonaya. Qodobada iyagoo lasoo koobay: buy stop wakaas, sell stop, buy limit, sell limit. Sawirada si fiican u eego, waa intii haddeer aan sharaxay. Ma raba inaan daqiiqadaha videoga aan kugu dheereeyo. Sawirkan aad buu muhiim u yahay. Dabcan waxaan filayaa mobilekani waa iPhone, mobilekan kalena waa maxay? Waa Samsung baan rajeynaya. Marka tradeka mobilekaaga MT4 ka aad dhagsiisid, tradeka aad soo geshid, marka new order idhaahdo, lacagta sell, say euro USD sell baan soo hiray, new order baan soo hiray. Marka new order soo idhahdo, daaqad noocan kale ayay soo baxda. Marka daaqada kusoo baxdo, waxaanu gelinaa keliya stop losska. Waxaan leeyahay lot sizeka ayaan gelinaa. Lot sizeka hadda muhim ba, casharada riskiga ayuu ahaa aan kusoo sharxay, dib ugu noqo casharkaas. Lot sizeka hadda 0.01 markii lagu qoray, macnaha akoonka maxaa ku jira? $100 ayaa ku jira. Okay, lot sizeka ayaan gelinaa, dabeedna waxaa la geliyaa stop loss iyo take profit, dabeedna sell ama buy ayaan ku dhufin jiray. Laakiin markan waxaa weeye halkaas waxaa ku jira sell limit, sell limit. Marka sell limit ku yimi, meesha waxay noqotay sell iyo buy ma haysid, place keliya ayay noqotay, place keliya ayay noqotay. Marka sell limit markaan ku dhuftay, waxaa soo galay meesha godleeda price ayaa active noqonaya oo lagu leeyahay lambarka priceka ku qor. Yacni suuqu markuu sarifka lacagtaas markay halkaa marayso, markaas ayaa maxaa shaqaynaya? Sell limitkii ama buy limitkii ama sell stop ama buy markaas shaqaynaya, oo god price ayaa, ardayow, meeshii kusoo kordhay. Haddii mobilkaaga Samsung uu yahay, hadda eeg, lacagtan waa euro USD, godkaas ayaa la doortay buy limit. Halkaas inta badan execution ayaa iskaga qoran. Execution markaad riixdid, waxaad arkaysaa afar shay: buy limit, sell limit, haye, buy stop iyo sell stop. Istijaabi maanta cashar markaad dhamaysatid, MT4 lacag kamid ku dhufo, new order ku dhufo, dabeedna halkaa yar executionka afarta geli. Afartaas lacagood, yani afartaas option waa inaad ka heshaa. Mid kamid a markaad dooratidna, god price la yihahdo ayaa markaas soo kordhaya oo cusub oo mobilkaagii meesha optionkii kusoo biiraya. Marka hore waxaa keliya lot size keliya haysay iyo godkan meeshan oo ah stop losskii iyo meeshan oo take profit baa haysay, laakiin god price kusoo price waa maxay? Waa shardigii ahaa suuqa marka aniga accountka igu dar ama markaa ii active gare tradekayga. Waxaan filayaa, arday, marka inaa cashirkan si fiican u fahantay. Haddii aadan fahmin, halka commentiga kusoo qor. Haddii aad ardayda Somforex ka mid tahay, kusoo qor qolka waddada cagta saar aad ku jirtid, halkaa ma fahmin ha laygu celiyo, ama sabtimyada Himilo Higsi Horseedkaad ka mid tahay kusoo qor. Macallimiin fara badan baa Somforex kusoo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo markiiba kuu jawaabaya oo ku caawinaya. Haddii intaabaad jawaab ka weydid, nambarkayga waad haysaa, cashirka qayb dambe ayaa soo arki doontahay, igala soo xidho. Waxaad tirahay maalin cashirka ma fahmin, halka aadan fahmin adoo markaa iisoo sheegaya. Laakiin wax walba waa lagu sallaxay. Teamka Somforex wax walba ku diyaarsay. Haddaad jeceshahay inaad naga mid noqotid teamka Somforex, aad ka mid noqotid iyo IML xiisahaas uu ku hayo, oo aad waddada cagta aad nala soo fuushid oo trainka nala soo raacidna, qaybta dambe videoga daawo, qaabka lasu diiwaan geliyo ayaan ku sharaxayaa oo aad nooga mid noqon karaysid. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Casharada liketa iyo shareta iyo commentiga yaan laga ilaawin. Waa hagaag. Haddaan qaybtan haddaba aan ku tuso oo aan ku taabsiiyo insha Allah sida aad uga mid noqon kartid tiimka Somforex. Sidaan horeyba kugu sheegay, Somforex annagoo ardayga wax lacaga kama qaadno, laakiin ardayga tiimkayga ka mid noqonayahay waa inuu iMarketLive iska diiwaangeliyaa, isla markaana uu isticmaalaa linkiyada annagoo aan leenahay tiimku leeyihin ama liidarada Somforex ay leeyihin. For example, tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad aniga tiimka Maxamed Jaamac iyo Sharmaarke iyo hogaamiyaasha sarsare aad rabtid inaad ka mid noqotid, halkaa waxaa ku qoran www.imarketslive.com baa ku qoran. Halkaas ayaad slash xariiqda yare forwardka ayaad hal mar taabanaysaa. Xariiqda markaad taabatid, waxaad qoraysaa xarafka S B O G C A D, waa S bog cad. Waa aniga kusoo dhawey, waa xarafka sa ba o g ca a da. Intaas keliyaad qoraysaa. Intaa markaad ardayga qortid, waxaad taabanaysaa enter. Yani waxaan rabaa adoo gurigaaga jooga, magaalada adduunka halkaa doonta ka joog, inaad isdiiwaan gelisaan rabaa.
Wuxuu marka halkaas sare kugu soo qorayaa accountka yaga oo ku qoraya Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, website ID lambarkaas kusoo qoraya. Markuu intaa kusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa markaa "Get started". Waxaan rabaa baad oranaysaa maxay? Inaan hadeerto bilaabo oo aan isdiiwaan geliyo. U fiirso, "Get started" markaad ku dhufatid, markaa wuxuu ku weydiinayaa: ma customer baa rabtaa mise IBO? Waxaad oranaysaa: waxaan u baahanahay maxay? Customer, oo ah waxaan rabaa inaan arday noqdo cilmiga forexiska baranaya. Customer marka ku dhufatid, markaa simply wuxuu marka ku weydiinayaa xagga sare, weli magaci Sharmaarke Cabdisaaq waa kugu qoran. Wuxuu ku weydiinayaa markaa magacaaga saddexan, email addresskaaga, telephone numberkaaga waad ujeedaa. Wuxuu kale ku weydiinayaa usernameka aad ku gelaysa IML-ka, passwordkaaga adoo aad leedahay ku qoranaysid. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa labadan waxbarasho ayaa jira, kee rabtaa? Tigta waxay saaran tahay kan 325. Waxaa tigta saaraysaa kan ay ku qoran tahay 225 ayaa tigta saaraysaa. Hoos baad aadaysaa, kuwan kale dhan dooran maysid. Halkan lacagta la bixinaya bishii 274 baad bixinaysaa. Kan marka waxaa la socda software fara badan baa la socda, sida web analyzerkii, gold capkii, Sweatcoinkii. Waxaa dhow talaaba baadaa ku darsanaya. Waxaad doorataa kan ay ku qoran tahay $164 bishii, kan ayaan bixinaya ayaa dooranaysaa. Please halkaas ka ilaali, haddii kan 274 buu bishii kaa raba. Kan hoose dooro. Kan maxaa kula socda? Waxbarashadii oo dhan. Waxaa kaloo kula socda Harmonicgina, free buu ku yahay. Harmonicga meesha ugu qaalisan free buu ku yahay. Waxaa kula socda habeenka doctor maxaa leeyahay Christopher Terry xisadiisa oo kale, IML TV oo dhan, Bibtog, waxaas oo dhan way kula socdaan. Kaa marka dooro. Hoos baad marka aadaysaa. Halkan marka maxaa yaala? Halkan haddana waxaa kuu dooran credit card. Marka halkan waxaad ku qoraysaa cardkaaga numberkiisa, hadduu yahay Visa card, hadduu yahay Master card ku yahayna halkan ay ka dooranaysaa, Visa mise Master. Cardka magaca ku qor halkan ku qor, cardka numberkiisa halkan ku qor, xilligu kaa dhacay halkan ku qor, lambarka securityga qor, wadanka aad joogto qor, buxbuxiso. Haddii Skrill la isticmaalayso, Skrill waa qaab kaloo lacagta lagu bixin karayo, oo haddii Skrill lacag ku jirto, Skrillka ayaa dooranaysa, ku dhufanaysaa. Marka intaad dhamaysid adresska waxaa buuxisid, halkan hoose maxaa yaalla? Kuwan ayaa tig saaraysaa. Halkan tig baad saaraysaa, soo ma jeedid? Tig baad kuwaa soo saaraysaa, waa kaas, waa kuwaa soo dooranaysaa. Kana waad saaraysaa, kana waad saaraysaa. Kan waa inaad hubisaa qofka akoonkan waa maxay? Waa Isbogcad. Magaca waxaa ku qoran Sharmaake Maxamed, Sharmaake Cabdi Maxamed baa ku qoran. Iyo maxaa ku qoran akoonka ku wada qoran? Maxamed Jacsaal baa ku qoran. Labada oday ayaa markaa akoonka ku wada qoran. Kan ayaad markaa iska wada, waa inaad hubisaa halkaa iska diiwaangelinaysaa. Haddiise qof marka kadib waxaad soo oranaysaa maxay? "Join now" ayaad oranaysaa. Haddiise aad rabtid qof annaga tiimkayaga ka mid ah inaad isaga sii hoos tagtid, sida Jeneraal Cabdillahi Alcadaal oo kale, sida Doctor Fardus Xasan oo kale, Doctor Burji oo kale, Axlaam oo kale, Macalin Calinuur oo kale, macalimiin Somforex ugu caansan, haddaad rabtid inaad ka mid noqotid, macalinka ayaad luuqa WhatsApp iskala hadta. Waxaad oranaysaa maxay? Linkigaaga ii soo dir ama usernamekaaga ii sheeg. Marka meesha sbogcad aad ku qoraysay ayaad macalinka waktiga ku geliyey aad rabtid inaad tiimkiis ka mid noqotid ayaad ku qoraysaa. Marka muhim ma aha inaad annaga linkiga iyagan aad aniga Sharmaaka isticmaashid. Muhiimaddu waxaa weeyaan qof ka mid a tiimka Somforex inaad ka diwaan gashan tahay. Qof ku doona noqdo, ha noqdo Engineer Abshir Caydiid, ha noqoto Suur Cali Cumar, qof tiimkayga ka mid a haddaad ka mid noqotid tiimka maxaa jaaca waad ka mid tahay oo tiimkayga ayaa saa uga mid tahay. Saa la sogow insha Allah. Qolalka oo dhanna waa lagugu wada daraya haddii aan la idmo. Qaabkaas oo qaabka laisu diiwaan geliyo waa haddii Master Cardka ama Visa cardka ay lacagta kugu jirto. Haddaysan diyaar ku ahayn Master Card ama Visa card lacag kugu jirin, ama mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo lacag kugu jirto inuu IML diido, cillad ay sheegto, maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa gabadha noo qaabilsan qaybta xisaabaadka financiga, Suhuur Cali Cumar, lambarkeeda shaashada hadda ku hor yaala ah 0634499138. Kaas ayaad lacagta Saad ahaan ama EVC ahaan ama M-Pesa ahaan, yani Sahal ahaan baan uga jeeda, M-Pesa kama shaqeyso Soomaaliya. Lambarkaas ayaad ugu soo dirtaa insha Allah. Ama xawaaladaha Dahabshiil iyo Taadoonta usoo dhig, waxay joogtaa Laascaanood. Markaa usoo dirtidna usoo sheeg oo luuqa usoo sheeg inaad lacagta u dirtay. Ama anoo kale WhatsAppkayga lambarkayga xagga hoose haddeer yaalla aan hadda kuusoo qoray, igu soo dir screenshot kusoo qor lacagta waan soo diray, si marka annaga markaa ku diiwaan gelinayna uma baahan inaad diiwaan gelisid. Magacaaga oo saddexaan iyo email addresskaaga iyo magaalada joogtaad soo sheegaysaa, dabeedna annaga ku diiwaan gelinayna kuusoo dirna user passwordkaaga. Labada qaabba waa isku diiwaan gelin kartaa haddii Alla idmo. Waxaan filaya markaa taasna inaad kaa shaafiyey. Please, markaa mashquulkii aad buu badan yahay, su-aalahaas luuqa ha iga soo weydiinina. Qofkii raba in isdiiwaan geliyo waa intaas keliya. Somforex lacag kale may kaa doonaysaa? Maya. Somforex signaladana bilaash bay kuu siinaysaa oo VIP SMS baa lagu diray, waa bilaash. Waxbarashadu waa ku bilaash, wax walba free baa lagu caawinaya insha Allah. Laakiin qof tiimka kamid a linkigiisa qaado. Intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan casharkan share ha ka ilaawin, like na saar insha Allah, commentna ka bixi. Ducadu waa xaggaaga. Khayr badan ayaan rajaynaya. Ramadaan kariim. Ilahay inaan Ramadaan tahay naga aqbalo, khayrkeedana ha siiyo. Intaan xisadan mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.